Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu maanta joognaa magaalada la yidhaahdo Samakaab, oo magaalo istaraatiiji ah, oo runtii ah magaalada biyaha macaan deegaamada ilaa Kalabaydh iyo Samakaab iyo Gambadhe ay yihiin magaaladooyinka biyaha macaan ee magaalada Laascaanood waxa weeye looga keeno. Waxaa farxad weyn noo ah inaannu maanta halkan ay maalin taariikhiya noqoto. Waa maalin runtii dadka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan qiimo gaara u leh. Waad ogtihiin shirkadda Golis may soo gaari jirin halkan. Maantana waxaa laga furay xarun, iyadoo waxaa weeye deegaamo badanna waxaa weeye xadhiggooda laga jari doono. Maanta halkan Suldaan Siciid Ismaan Cali, oo ah ninka noogu weyn oo saaka Buuhoodle ka yimi, ayaa xadhigga ka jaray. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa shirkadda Ilaahay inuu barakeeyo, Ilaahay inuu karaameeyo. Hanti badan iyo maal badan iyo juhdi badanna dalka waa gelisay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu siyaadiyo. Kaybelkeediina waa soo dhow yahay, Ilaahay deegaamadaha soo gaadhsiiyo. Waxaana loo sheegay in Laascaanood kaybelku hadda uu ku soo dhow yahay. Golis waxa weeye waa shirkad taariikh waxa weeye telecommunicationka ku leh. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa shaqaalaheeda iyo ganacsigeeda iyo waxa weeye maalkeedaba Ilaahay ha barakeeyo. Shirkadaha kale ee waxa weeye gobolka joogana waxa weeye sidaasoo kale baanu Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay inoo barakeeyo. Sheekh Aadan Cali Nuur oo guddoomiyaha shirkadda Golis ee gobollada Sool iyo Sanaag iyo Caynana waxa weeye waa lafdhabarta ugu weyn ee dalka, isna Ilaahay ha barakeeyo.
الرحمن الرحيم، والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله رب العالمين. Maanta farxad inoo tahay inaan ka soo qayb galno madashan quruxda badan oo aan ku daafurayno xafiis cusub oo loo furayo shirkadda Golis magaalada Samakaab. Waxay ku tusinaysaa intii cadowga la iska saaray, horumarka deegaanku ay samaynayaan iyo higsiga ay ku socdaan oo ay hormuud ka yihiin shirkadda Golis inay gaadhsiiso adeegyadeeda dadka deegaanka u dhashay oo dhan ilaa intaa xuduuddu gaadho. Marka insha Allah maalin dhan waxaan filaynaa inaad xafiiska nooga furi doontaan labada gaata ma yahay intaanu sheeganayno mise intaanu leenahay. Marka insha Allah hambaliyaan leenahay. Allah shirkadda inoo barakeeyo, xafiiskana Allah inoo barakeeyo. Kolay dadkuna way ka warhayaan intii shirkadda Golis deegaanada timid, runtii adeegyo hufan, xawaaro fiican in laga helay. Kolay anugu dadka ku baraaray baan ka mid ahay. Marka alxamdulillah, Allah idin barakeeyo shirkadda iyo howlgalkeedaba. Dad kale kolay dee ishoodunbaa macallin u ah. Ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaannu xarigga ka jarno shirkadda Golis xafiiskeeda, iyada oo ummadda u fidinaysa adeeg wanaagsan oo hufan. Dhulkani wuxuu ahaa dhulkii marka la soo gaadho aynan anteenadu lumi jirtay Golis oo dadku ayna iska maqli jirin. Hadda ka hor baannu sheegnay in shirkaduhu ay dadka ku tartamaan waxa ay dadka u qabanayaan iyo shaqooyinka iyo adeegyada. Marka insha Allah adeegyo fiican bay qabanaysaa, waa u jeeddaan. Waxaana ugu bishaaraynaynaa reer Laasacaanood fiber optic-kii dhulka badda marayey ee awal Somaliland ku joojisay Tukaraq ama Higlada ku joojisay inuu mar dhow soo gaadhayo, oo internetku haqabtir aan lagula tartami kari doonin hadhow oo caalami ah inuu soo gaadhayo, cunaqabataynna hore looga hayey. Dhalinyarada waa bishaarayna, internet dambe oo cidhiidhi ah indha saari maysaan insha Allah. Shirkaddaa idiin soo wadda, shirkaddana waxaanu leenahay ha guulaysato. Meel kasta oo cidhiidhi ah oo ay cidhiidhi ku tahay inay dadka u geyso waa sidii la doonayey. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaannu leenahay guulaysta Golis. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Baynu joognaa oo loo bixiyey Daarasalaam. Shirkadda Golis Allaha barakeeyo. Reer Daarasalaam inay la shaqeeyaan, iyaga iyo ciddii kale oo idiin timaadaba la shaqeeya. Nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Soo dhoweeye cid kastoo idiin imanaysa. Waxay doonaan ha wadaan, wax alla waxay idiin imanaya reer Daarasalaam oo soo dhoweeya. Horumarku saasuu ku imanayaa, populationka faraha badan.
Iyo ummadda isugu timi maaha wax cayaara, ha la ballaariyo, magaalo weyn oo caalami oo caaqiba leh ha noqoto. Idinkana intaasaa idin leenahay, ii rajaynaynaa boqadana boqad khayr qabta Allaha ka dhigo. Qolada shirkadda iyo Golisna Allah u barakeeyo. Magaaladana magaalo khayr qabto lagu soo hirto, barwaaqa Allaha ka dhigo. Ilaahay guri barwaaqo ha inooga dhigo. Taasoo baaga ka shaqayn jirtay aad bay u leedahay isgaarsiintu, markaa tii Golis baa la keenay. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, halkaasay inoo joogtay, iyadiina xalay ka jarray maanta.
Maantana waxaanu joognaa shirkadda Golis oo tower ka taagtay oo xarun weynna halkan ka furtay in muddo ah. Kolley meeshan waxaa weeya anteenadeeduna waa xumayd, horumarkeeduna waxa weeya waa ma wanaagsanayn. Aad baanu ugu faraxsannahay horumarka weyn ay Golis maanta halkan ay ka hirgelisay. Waa Ilaahay waxaanu uga baryanaa in Ilaahay u barakeeyo ayada iyo shirkado kaleba wixii ay ku soo kordhinayaan, ama biyo ha noqoto ama nolol ha noqote, waanu soo dhoweynaynaa. Dadka deegaankana waxaa laga rabaa inaad la shaqaysaan shirkaddiinna iyo odayaashiinna iyo ciidamadiinna maanta muxuu ahay halkan inii yimi oo difaaca inoogu wada jira, inaad soo dhoweysaan, wixii amniga xumaynaya inaad kala qayb qaadataan, aad soo sheegtaanna. Runtii aad baanu inu ku boorinaynaa, aad baanuna runtii ugu faraxsanna inaannu maanta Ilaahay innagoo nabada deegaankeenni iyo cadowgii kacay iyo horumar runtii isbuuc kadib aynu ku tallaabsanay. Waa wax Ilaahay loogu xamdi noqo. Dadkeennuna waxaad ogaataan inaynu innagu wax walbaba wada qabsan karno, waxaynu innagu ayna qabsanayna inaana cido kale aynoo qabanayn. Taasna ha la ogaado, nabadgelyadana aynu ka shaqayno. Shirkadda iyo shaqaalaheeda iyo madaxdeedana Allaha barakeeyo, Ilaahay businesska ha u ballaariyo. Aad baanuna u soo dhoweynaa.
Shirkadda Golis waa kambani adduunka ka dhaqan galay oo fiican oo la og yahay. Waxaannu leenahay adduunka ha lagu ballaadhiyo oo inta meel walba ha gaadho. Waa ugu ducaynaynaa, aad iyo aad baannu ugu ducaynaynaa. Iyadaannu gacanta hadda ku haynaa. Kambaniyada waa la wada leeyahay. Kambaniyada ganacsiga oo dhan ha la ixtiraamo, ganacsiga ha la ixtiraamo, Soomaalinimada ha la ixtiraamo, midnimada ha la ixtiraamo.
Waxaanu aad iyo aad u soo dhaweynaynaa shirkadda iyada Golis oo aanu u baahnayn, aanu aadna ugu cajibnayn, in badanna u madax duubnayn oo aanu ciil ku qabnay. Waanu u hambalyaynaa, aad iyo aad baan ugu fiican.